Ani wataa waxaan ilaa hadda maskaxdayda
Ilaa hadda reerkiina gabadheyda u tagto, reerkiina u tagtaa, gurigaa markay imaado reerkiina ku dhex jirtaa, meel walba ee aada reerkiina Dugsiga ayagaa ka doonayaan.
Oo reerka annaga maxaa ku daba dhigay?
Ayaga ma ila dhaleen?
Reerkiina reer Reerkiina reer xun eh, reerkayga umalaysa inay xun yihiin.
War way xun yihiin, haddee xumeen gabadheyda hadal waaweyn ma kasoo bixi lahayn afkeeda, hadal oo qof weyn ay ku hadloosaa gabadheyda.
Isku daalinin, gabadhaada adaa dhashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Naabon, kaal bal kaal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Na ii waran xaaladaada, caafimaadkaaga, intee ka baxda walaalo?
Waan joogo walaalo macaan, see tahay adu?
Waa lagu waaye 5 sano kabacdi yaa ku arka walaale.
Walaale, magaaladii iyo wadankii waxbaan aado, haddaan soo noqdo, hawlihii danaan soo noqday.
Haye.
Haye, see tahay?
Waan fiican.
Xaafadii dhammaan iyo wiilkaygii, gabadhaydii, Maasha Allah.
Alxamdulilah. Aad baa loo wanaagsan yahay. Way fiican yihiin. Gabadhaadina gabar bay dhashay.
Aa, maasha Allah.
Way wanaagsantahay.
Waan maqlay. Waan kala socdaa, dusha waan kala socdaa.
Waad maqashan yahay? Waxaan ku weydiiyey inteed gasho walaalo, gabadhaas saasay kaa walwalsana, saasay u oynaysay, dhahaysa hooyo ila raadi, hooyaday, hooyo saa ii yeel, inteed aado walaalo?
Ma gabadhayda Sacdiyahay?
Ma gabar kalaa qabtay?
Ma Sacdiyaa isbedelaysaa? Hablo kale iyo wiilal.
Soo adiga dhahay gabadheedu way isbedelaysaayo, way fiican tahay.
Xabsaay, horta maanta gacalaan nahay.
Haye.
Saxad qartay ma ilmahooda Ilaahay isu keenay baan nahay.
Sax.
Hase ahaatee walaal, gabadhayda si kasta waan dhahay, si kasta waan dhahay, kor waan ula hadlay, hoos waan ula hadlay, aabaheed waan keenay, waan wada hadalnay walaal macaan.
Haye. Warkaas aaba ma ahay, dhaaf soo kii afkii goosanaya.
Intaa waxba waan ka bedeli kari waaye.
Haye.
Waxaan go'aansaday mar gabadhaydii iyo ninkeedii haddaan isku soo celiyey oo reerkeedii dhisay inaan walaale macaane faaruqiyo gabadhayda. Hadday waalidnimo iyo arki weydo oo ilmahayga iyo arki weydo hooyadeed, inaan bas faraha ka qaado.
Oo maxaad ugu sheegi weysa markaad bixayso, hooyo macaaney waxaan ima qabtaan, Waalidkay baan ahay, dee isku tasho, maxaad u dhigaysa gurigaaga dhaqo.
Mabay kala jecleen. Walaalo, mabay kala jeclayn gabadhayda, xumaanta aabeed ka diburiyey baa ka buuxday.
Haye.
Gabadhayda qof xun may ahayn, laakiinse eedadeed iyo aabaheed baa xumaanta ka buuxiyey.
Haye.
Haddaan malab qooyan ku dhaho
Manaagta xumeeda gaabnida badneed maalin la hore isdagaalnay. Haa.
Malab haddaan qoyan ku dhaho hooyadaha, hooyadaha saas oo macaan tahay, ima yeelayso. Marka mar walba oo dad maadaama aniga iga qaaday intay stress ku dhici lahaa, madhikar ku dhici lahaa gabadha uur kale, waxaan door biday jacaylka gabadheeda u jeclaa inaan qalbigayga iyo laabteeda ku haysto, suuqayga iska galon, wadankayga iskaga noqon, hablahayga iyo ciyaalkayga kale iska haysto.
War haddana keen bal gurigii jamaaya u socdaaye.
May, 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 Anaa ta hawlaan u imiday, waxbaan u imiday.
Walaalo dee. Adoo u imaaday dee maxaa la dhahaa gurigan sokay gabadhaada degan tahaye.
Lagama yaabo. May, may, uma tagayo. Uma tagay. Wiilkaaga hadduu imika i arko wuxuu leeyahay maamay kaale. Haddii aan gurigaa imaadana gabadhaas way isbedeli.
Haye.
Marka iyadii ilmaheeda yar iyo ninkeeda walaalay ha iska dhaqmaan. Ma rabi dushaasa ilma iga tahay mooyaane, ma raba.
Haddee saasay walwalaysaa, saasay u korboonaysaa.
Walwalaysaa?
Maxaa la dhahaa?
Sacdiya.
Haa.
Sacdiya isma bedelayso walaal.
Maxay kugu samaysa walaal?
Walaale, Sacdiya isma bedelayso. Aabaheed waxaan u malaynayaa waxa loo dhihi jiray muxuu ahaa, sixir, sixir inuu ku haysto. Isma bedelayso, caawana isbedelin, beribina isbedelin.
Bal haye waayahee, niyadda intaa u dhistid u tagoo dheh, hooyo macaane waan ku cafiyey, haddii gabadha dhaqan.
Ani gabadheeda calool xumoba ma qabo, saasaan ku cafiyeyba. Ma raba inay wejigayga aragto inay isbedeshay, inay wataa maanta farxad bay ku nooshahay.
Way isbedelaysaa Walaalo.
Walaalo dhegeyso, 5 sanaa kasoo wareegtay, farxad bay ku nooshahay, gabadh bay haysataa, gurigeeda way iska dhaqanaysaa. Haddaan iminka tago calool xumiyo yeelo waxan baa ku gelaya. Marka intuu geli lahaa
Xataa gabadha ayada u tahay ma soo arki karti miya?
Maya, gabadheeda iyadoo ahay ma shalay qolaan u diray iskooladaas iyo waxay dhigatay inaan soo arko oon dusha ka soo barto, soo raadiyaan rabaa hadduu Ilaahay oon soo barto gabadha iyadoo dadka dhex garto. Iskool bay dhigataa soo maa?
Haa.
Iskoolka ama qur-aanka ay dhigataan dusha kasoo eegan gabadhayda walaale.
Saan lagama haboono habboone.
Ma tanaasuleysa gabadhayda maalinta hooyanimo iyo ogaato hay soo raadisaa hadduu Ilaahay yidhaah. Insha Allah waan soo wada xiriir doonaa wala waxba isku daalin. Ilaahay baa
Anigu wallaahi waan dhibtoode, wiilkaasunbaa hadda u socdaayaan rabaa inaan xaaladooda soo ogaado.
Iska soo ogow adigu intaan anigu samayn lahaa adu ii samee walaashay. Labadii ciyaal way kuu siman yihiin, gabadhaydii wiilkaygu labaduba anigana way sameyn, adna way kuu sameyn. Adigan xilkaa ku saaray, dusha ka ogo walaalay.
Bal waan isku dayay inta tabartayda.
Insha Allah walaal, sida kale fiican.
Insha Allah Waan fiican walaalo.
Insha Allah.
Alxamdulilah. Haye walaal, haye haye.
Maasha Allah wallahi.
Waan gartay, sahradii iyo jamaaga sii yihiin xaaladooda?
Jamaa hadda uu maqan yahay, Sahra joogta.
Miya? Waxaan ku weydiiyey, hooyada ma hesha?
May, hooyadii sidii waa ku waay. Hataa magaaladeedii waa wacaa, ma kusoo laabanaa ligu dhahay. Ilaa hadda ma ogi, laakiin Ilaahay walaa horta Hooyo, waan raadiyey, waan raadiyey, laakiin waxaa aaminsanahay maalin inaa arkaa ilaa calafka miskiin tusi.
Aabahana ma weydiisa?
Aabahey waxa war uu ka hayo ma jirto, saa uu ila raadiyey uu waayey.
Haye. War hoo dheh.
Ha.
Saaka anoo soo socdo baan hooyada waddada ku arkay.
Ma hooyaday?
Haa.
Aawe hadda hooyaa raadiya, aawe intee ku aragtay?
Way diiday inaan keeno.
See u diidee? Sooma ku dhihin gabadhaada way ku raadinaysaa?
Waan dhahay gabadhaada ku raadinaysa, gabadhaada stressan, gabadhaada walwalsan, xataa haddaad gabadhaada rabin, gabadha ayada u tahay kaala soo arag.
Hooyo, ani maxaa ii soo wici weysaa? Anaa u imaan lahaa meesha.
Wicid maan ka gaaraahe, ayadaa diiday inay ku aragto. Hooyadaa way joogtaa, way nooshahay, magaalada dhinac ka joogtaa. Waxayna ii dhahday gabadhayda waxba uma qabo, laakiin ma rabo bataatanba inaan gurigeeda tago.
Haddee waxay qabin gurigeyga ma imaan laheeno, ma isoo raadin laheeno? Ma ku dhihin miyaa Gabadhaada wax walba hadda way ogaatay, way ku raaligelin rabtaa.
Haddee maxaan ka garanaa hooyo macaan? Waxaan dhahay Haa, waxay tiri fidna iyo cindi geel, waxay tiri waa aabaheed iyo eedadeed. Gabadheyda way fiyoobeed, way caafimaad qabtay, dadkaas baa sixir ku haysto.
Hooyo, sixir maaha, waxba kala ogeen hadda, laakiin waa ogaaday xoogaa kusoo wada leedahay maanta.
Anigu qof weynaa ahay. Xoogan kusoo wada maxay tahay? Hooyada xumaatada xumaysay mid soo noqon doonto uma malaynayo.
Maxaa hooyo saas ku dhahday?
Sababto tahay Halkaas waxay tiri anigu gabadheyda waan ka cafiyey, laakiin waxay tiri intay Cabdinaasir iyo habarya eedadeed ay ag taagan yihiin, ay tiri anigu lagama yaabo tiri Sacdii inaan soo dabadabaysto.
Aabbahay maan ka go'i karaa?
Maxaa samayn karaa? Ani qof weyna ahay.
Qaladkuu naga dhacay, Hooyada inaa raaligeliyaa rabay, haddaa arko madaxa iyo lugaha meel walbaa ka dhunkan lahaa, laakiin hooyo macaanta Aabbahay waalidu ii yahay maasaga.
Anigu way diiday. Muddo 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, 4 daqiiqa la taagnaa, way diiday. Mayay tiri.
Baryaysa.
Haa wallaahi na keena iri gabadhaada ku walwalsan. Hadda xataa waxaan iri jamaa iyo ciddi baan rabaa inaan soo fiiriyo oo isbuuc ka hor igu dambeysay, nakeen baan dhahay. Nag way diiday.
Intee Waay meesha ku aragtay?
Halkan guriga naga maaragtay wadadiisa dheer iyadoo saa usoo socoto oo suuqa u socoto waan yiri soo bax hadda gurigan u socdaaye nakeen aan ku geeye.
Haa.
Mayay tiri habeenka xalay tegay ka tahay.
Waaba socdaa mana arkee, ma intay joogtaa magaalada ma ila joogtaa?
Magaaladanan joogaayo tiri, xataa eridana in la deganay tiri ma rabo. Haye waaye waxaan dhahay gabadhaada mar unbay kuu baahan tahaye, waqti walbay kuu baahan tahaye, soo raadi. Anaa soo raadinaya tiri, laakiin waqti xaadirka intay labadaas ay ag taagan tahayna gurigeeda ma dhismaayo tiri.
Hooyo, aabbahay maa ka go'aa, qof weynaa tahay.
Ani qof weyn ahay, dadka inaan isku diro oo u kala waramana waa laga wanaagsan yahay, ma fahante?
Hooyo, qof weynaa tahay, hadda aabbahay ma ka go'i karaa?
Laakiin hooyadaa soo arkay. Waa maya.
Hooyadayna ma ka go'i karaa? Labadeeda garab waa way wada dhaleen, waalid ay wada yihiin.
Laakiin adigoo saas ay tahay, ayagoo saas tahay, waxaa la rabaa labadooda inaad kala qarisid.
Inaa labadooda isla maslaxeeyaa rabe.
Sacdiyo warkayga dhegeyso, labadooda inaad kala qarisid. Waxaad leedahay inaad aabahana gooni wanaaga aad u tustid, hooyadaana gooni wanaaga u tustid, labadoodana wanaaga markaad tustid ayagaa isku imaan lahaa.
Hooyo, waxaa ka fiican.
Laakiin hooyadaa weji xun tusta, aabahayaa soo dhaweysatay.
Ani waxaa rabay- waxaas Hooyo, wax hore ahayd soo maahano, laakiin ani waxaa raba hooyaday aabbahay inaa isku maslaxeeyo ee labadooda iscafiyaan ee labadoodana ani waalid oo i wada jecel ii noqdaan aa rabe. Hooyo, taas waxaa kasii daran hooyadii horta anaaba raadinayo, sooma ii dhihi magaaladanay joogtaa? Tii hesha ahay horta hooyadii oo raaligeliso. Insha Allah haddaan noolahay Ilaahay waxaa ka baryaa inuu hooyadii i tuso, indhaha ii saaro, aa raaligeliyo. Laakiin midda hadda ku jirta meesha waxaa waaye
Maxaa dhihi jiro? Jamaaga baa ku dilay?
Maya hooyo, jamaa imuu dilin. Laakiin hooyo, gabadhaan yariista aan dhale ayaa nafta ii keentay afcelis. Waxay leedahay hooyaday ma tihid, wax walbaa igu sameysa. Hooyoy macaaney.
Dee nafsiga meesha hooyada ka haystaa way macaane.
Hooyo Asagoo iga haysto hooyadii hadda wax maan u qabaa, soo la iguma dirin hooyo, haddana mis cafino gabadhayda yariista. Hooyo, qof igu dira waxaa u malaysaa hooyo hadal oo qof weyn inay ku hadleyso. Meel ee dhibta iiga imaada ilaa hadda ma garana hooyo. Hadda haddaa doono shalay way diiday inay soo raacda anoo doonay. Waxaa is dhahaya gabadha soo jiido oo Wanaaji oo
Orod. Iska dhaafe, orod Sahri igu wac.
Yaa hooyo?
Orod Sahri igu wac. Sahri soo ma joogto?
Haa, way joogta.
Igu wac.
Hooyaa fadhida xagga ku wacayso.
Fiican, see tahay? Intee la socda?
Banaanka u jeeday, maxaa inta kasoo dantaa la dhaho, maxaan gurigaa iska fadhiyeysa? Reerahan ayagaa yaaban bay xaaladooda.
Maya, idinka aan soo fiirinaya xaaladiina. Hadee labadii aan dhalaba hadii inta soo aadeen, aniga yaa ila joogaa. Xaaladiin baa soo ogaanaya caafimaadkiine. Waxaan ku weydiiyey gabadhan Sacdiye eh oo jamaa qabo, gabadheed yaa ku diray?
Haya ku diray ayada la isdhashee.
Gabadh hooyadeed goosanaysa afka lama arkin, afka ma goosatid.
Ayadaba hooyo hooyadeed afka goosataa, hooyad meel ku sheegtaa ayadaa burisee. Hooyada ee dhashay meel may ku sheegtaa?
Waa la og yahay inay hooyadeed burusay, laakiin cunug yar oo hadda 5 sano jiro uma maleynayo inuu hooyadiis kusoo celcelinayo.
Hooyo, hal sano xataa hadduu jiro, hal sano hadduu jiro, waxaad waalidkaa ka aruursatid wuu ku yaalaa, ma fahantay?
Ay.
Qoftaan ayadaa hooyadeed ka aruursatay inay hooyadeed buriso, af ku af celiso. Gabadha yarta waxay dhahaysa dhan waa waxay hooyadeed ku dhihi jirtay, halka baxsan ma laho.
Laakiin waxay ila tahay waayeel korkiisa waa wada indho. Waxay ila tahay ereyga ay gabadhaas leedahay inaad adiga sheegtid, aad dhehaysid, adiga inaad cunugta barayso waxaa.
Hooyo, maxaa kaa qaldan? Anise cunugtaas wax u baraa xumaatay hooyada dhashaa waa tarbiyeysa.
Sahra joog.
Laa ilaaha illa Allah. Hooyo, meel qaldan leh wax maxaa uga fiirisaa? Aan reerka bis waa iskaga tegaa marka saas dee tahay.
An reer ka tag kuma dhihin.
Hamayde ani fiiri, naag ayada ilmaheeda korsan weysay oo cunugteeda horta meel may ku ogto cunugteeda?
Gabadhan iyo gabadha dhasha ha isku dirin.
Su-aasha taala taase. Cunugteeda meel kuma ogo, waxay cunteen ogeen, dugsigii aadeen warkii haynin, akhlaaq haba sheegin ba. Cunuga hooyadiis markuu ag joogo tarbiya baraa, ma Hadduu ku rabo hooyo, ani maa la haystaa marka?
Walaalkaaga ku rabo.
Ani maxay ila soo doonanay marka hore reerkan waxooda?
May, waxaan kuula soo doonana waxay tahay cunug yar oo inta dugsi la geeyey laga soo keenay hooyadiis afka goosana weligay ma arkin.
Cunuga hooyo, ani maa dhalay. Hooyo, ani maa dhalay.
Maada dhalin, laakiin
Ani maa tarbiyadeeda, ani maa dushiga saaran tahay, ayada ma ka saarno?
Haa.
Marka ayada haddii cunugteeda tarbiyeysan weysa, ani maxaa u haysataa? Mid kale hooyo, maxaa kaa qaldan? Sacdiisa dhinaceeda iga mari kartaa, aniga dhigi kartaa gabadhaas.
May, Sacdiya dhinaceeda kaama maraya. Sacdiya ayadaa problemsan, ayadaa stress haysto, ayadaa hooyadeed la'san tahay.
Wax problem oo haysto hooyo Macaan malaha, runta wax kuu sheegaa la aday. Gabadha hooyad ayadaa burisay. Hooyo ee mar hore fiijisay ee meel ku ogeen, hadda waxbay iska dhigan cunug naag baari oo raadsanayso.
Haddaba anaa soo socdaa hooyadeed meeshaas ku arkay.
Maxay kuu soo raacaysa marka maamada?
Way diiday, ma rabiyo tiri. Sacdiyo.
Maxay u diiday? Waa qof weyne, sababta ma isweydiisid gabadheeda u diidayso?
Wallahi waa yaab.
Qoftaan hooyo ayadaa qof caasi ah, ma fahantay? Ayadaa is dhashay, cunugteedana waa tii ayada aakhirkeed markay weynaato guriga ka burin lahayd. Waa kuu sheegaa aniga hadda, because albaabkaa hooyadeeda ka bixis, ayadana waa laga bixinaa.
Wallahi ma aqaano ani, kolley ciddan waan ku dhex wareeree, waxaan sameey ma aqaano.
Ay hooyo, ani mar dambe afaaraha gabadhan ani waxaas muslimka igu maqshiin iyo naagtan ani meel ay isoo
Ma haddan kuu sheegayaa, cunugtaas yariista ah hadday gurigaas imaado ee dabkaas ku dhacaysa, ha ka qaban, faraha ka qaad.
Hooyo, Joogitaanka ma dhibaayo, miskaga tegaa?
Ayadii hooyadeeda u taallaa yaabee. Haddii qof kale u warramaa ma jirto hooy macanow.
Ma iga sheegatay ani? Ma iga sheegatay?
Cid kaa sheegata ma jirto, laakiin anigu waan dareemayaa, hooyaan ahay.
Marka waxaad dareemaysaa gabadha inay qaladka dhan leedahay. Marka qaladka dhan hooyo gurigan ka dhaco gabadhaa sabab way soo maha?
Fiir fiir, warka intaa iga dhaaftid soo magaalada maada soo celin.
Hay waaye, magaaladii waa aadaya, gurigana waa ka guuraa hooyo.
Nakeen dee, jamaana ma joogaa la yiri, gabadha yariisteed maxaafad xaggay jirtaa?
Amaana u siinaa gurigooda xitaa waa uga tegaa.
Bismillahi raxmaan.
Maxaa dhacay albaabka?
Ya.
Maxaa jira albaabka hoos uga xiraysa? Maxaa matug baa
Waxaa kugu xiray albaabka inaa adi iisoo qaraacay sidaa ogaa inaan ku qabtaaba rababo.
Oo maxaad ii qabay?
Fiir, waxaa ku weydiinayaa, saas dhan goormaa u kibirtay? Shalayna waa adiga sidaa ogaa igula hadlaaye. Habeenadan waxaa bilowday inaa fadhiga soo seexataa, qolka kasoo guurtid.
Oo maxaa dhacay haddana sax maxaa problemka jira maxay?
Problemka jira waxaa waaya naagaa qabtaa, gurigaaba nii karaysan, qolaa nii karaysane, waayaa banaan usoo seexanaysaa.
Ma qofka noocaasa rabtaa inaan guri la seexdaane?
Oo maxaa soo weligaa ma wada nooleen?
Qofta hadda sida ila hadlayso oo leedahay baryahan waa kibirtay dheer.
Waa run.
Qoftaasaan aniga
Qofkaa rabaa la hadla, qofkaa rabaa la kulmaa, shalay maadi dhehaynin miya?
Aade.
Taas qalad maho, islaanta inaa waxaa isku dhahdid.
Sababta igu diida ani reerkayga oo ani wataa waxaan ilaa hadda maskaxdayda.
Ilaa hadda reerkiina gabadheyda u tagto, gaba reerkiina u tagtaa, gurigaa markay imaado reerkiina ku dhex jirtaa, meel walba ee aada reerkiina Dugsiga ayagaa ka doonayaan.
Oo reerka annaga maxaa ku daba dhigay?
Ayaga ma ila dhaleen?
Reerkiina reer xun. Reerkiina reer xun eh, reerkayga umalaysa inay xun yihiin.
War way xun yihiin, haddee xumeen gabadheyda hadal waaweyn ma kasoo bixi leen afkeeda, hadal oo qof weyn ay ku hadloosaa gabadheyda.
Isku daalinin, gabadhaada adaa dhashay, adina caasinimadan kaa keento runta marka laga
Aniga may keeni yaa jamaa, adee kaa keenta, ani ay caynin.
No, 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 ani caasi mihi.
Casini miya ani?
Ani caasi mihi, reerkay waa reer fiican, hooyaday waa weligay ma dhihin wax hadal xun hataa may dhihin weligayna hadal xun hooyada ma dhihin. Ani waan ka ducaystaa hooyaday, saan u jeclay, laakiin adiga qoftii waxay ahayd hooyada dhibka aragta u geysta ahayd, caasinimada adaa ka keentay.
Waxaas way dhamaatay soo maahana? Waa ka shalay soo maahano?
Waa dhashay.
Eedaday aabahay ay igu direen hooyadii, hadda ma ka shalaynino.
Ani hadda ka hor kuma dhihino ilmaha dhashid Caasi bay noqon doonaan.
Adi waaye ma noqon doonaana, idinka caasi gabadhayda ka dhigoosiin. Qof caasi laga dhigaayo iyo qof oo ah caasi u dhashay kala saar. Cunug 5 jir ilaa caasinimo ma taqaane.
Ani cunugteeda ilaa hadda wax oo xun oo hooyadeed ah uma sheegin. Haddaan u sheegana kama sii daran baan dhaha hooyadaas saas ahaan jirta, waaba kuu dhamaataba kab inay kugu qaracaan ka cabsana.
Maxaa ayada ma ay dhashay markaa dhehayso hooyada sasa mise anaa dhale?
Laakiin ma dhihino, aniga waalidnimadii baan garanayaa oo hada ereygaas xun ma dhihin, ilaa maantana waan ka celinayaa. Waxaan leeyahay hooyadaas saa ha dhihin.
Fiiri jamaa, Idinka dhan waxaa dhahdeen Sacdiyo waa is dhashay, hooyadeed si uga afcelin jirtay.
Hooyadaas saa oola hadlin. Laakiin waa wax lafta ku
Ani hooyadeysee maskiin ahaan jirtay muu ihi. Gabadheyda waa qaraaca wixii igu diraanimo gurigaan waa ka bixinaa.
Hadda bal hooyadaa- Bal hadda bal hooyadaa waa kanaa meel ku sheeg, hooyadaa meel ku sheeg haddaan ku sheeg.
Aniga Hooyadii hooyadaa maanta soo aragte.
Shalay Ya.
Hooyadii hooyadaa maanta soo aragte.
Hooyadaa soo aragtay, ma joogto guriga hadda?
Maxay u joogaysaa? Way diiday dhahda inay soo raacdeen.
Wakaste wakaste.
Jamaacadi maba iiga naxaysa miya? Hooyaday ii xanaaqsan, ani murugadii hayso 5 sano murugadii aa ku jire, aa ogeed hooyaday dal iyo dabad iyo meel walba inaa ka raadi, aa weli aa igu sii digitaa mar kaste. Haddana waxaa bilowday inaa gadaal u guratid, inaa naaga shukansatidaaba kaaga shakiyaaday.
Dhegeyso, waxaan hooyada maanta u diidinta guriga inay imaato waa wixii shalay adi aad gurigan ku subisay.
Guriga maxaa kusoo biyaane?
Hooyada shalayta adaa bixisa maxaa?
War waxaas shalay aheed ee hadda joogna anaga.
Shalay haddaa bixisay, ma hooyada waxay kula tahay guriga laga xumeeyey, sida aragta loo galay, dhibka aragta loo geystay, lagu shaqaystay, derbiyaasha lagu dhaqay, xumaatada aragta lagu abuuray, weli aabbaha uu ku jiro, eedada ay ka mid tahay, miyay kula tahay inay guriga kusoo laabanayso?
Horta jamaa, aabey sodogaa miya maaha mise may uu yahay?
Ani aabbahay aabbaha sodogaa waay, sodogay.
Waayo aabey mar walba ugu taagan tihiin.
Waan xushmeynaa, xushmad buu ii hayaa, xushmad baan
Ilaa aabey hooyada inay isku meel ku taagnaadaana la rabaaye.
Ima taagna ani.
Aabey qalad uu galay ma diidaa, laakiin eedadayaa qaladkas dhan ka dambeysay, ayadana way raaligelisay. Halaha iska badan dad waaweyn waa, maxaa ku sameeyaa?
Hooyada xuquuqda ay kugu leedahay baa ka weyn aabbaha.
Ani wax maku sheegaa, warku anfaco maku sheegaa. Baraada qolkaada kusoo laabo, gurigaana idabaa loo wada dhaqmaa, haddii kale idaba aa la kala tago.
Oo anigaba hadda iyadaba ninkii baa isku disho, aniga booskeyga